Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo cunaqabatayn dhan walba ka saaray dowladda Itoobiya. Ruushka iyo Itoobiya oo xiriirkooda wanaagsanaa muddooyinkii u dambeysay ayaa gebi ahaanba uu ka mamnuucay, islamarkaana Ruushka wuxuu ugu baaqay in wax taageero ah ama hub ah aysan siinin dhankaas iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gooni ah la yeeshay safiirka Ruushka u fadhiya Muqdisho ayaa waxa uu ugu baaqay in aysan wax taageeraha u fidinin ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladdiisa, maadaamo ay xiisad colaadeed oo xooggan ay ka dhexayso muddooyinkii u dambeeyey. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu cunaqabatayn ka saaray ama uu isku dayayaa inuu cunaqabatayn ka saaro dowladda Kenya, taasi oo maalmo ka hor uu tegay magaalada Nairobi uuna kulamo gooni ah la qaatay madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiggiisa William Ruto waxa uu kala hadlay in uu cunaqabatayn ku sameeyo Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Dowladda Itoobiya oo gebi ahaanba ka soo wareegtay dekedii Jabuuti ay kala soo degi jireen badeecada iyo waxyaabaha ay u baahan tahay Itoobiya ayaa hadda waxay u soo wareejisay dekedda Laamu ee dalkaasi Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrimahaasi kala hadlay dowladda Kenya. Iyo ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Kenya kala hadlay in sidoo kale cunaqabatayn uu saaro, islamarkaana uu mas-uuliyiinta ugu sarsarraysta ee Puntland uu ka mamnuuco kasoo degidda magaalada Nairobi, isaga oo markaasi ku eedeeyey maamul goboleedka Puntland in shirarka kala gedisan ee markaasi ay Soomaaliya u shiraan lagu qabto magaalada Nairobi, caasimadaasi dalka Kenya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkan inta uu socdo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreyso Sahal TV naga daawanaysaan, waxaan idinka rajaynaynaa inaad nagu soo biirtaan oo halkan saaxiib nagula noqotaan, channelka subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan si muuqaaladeenna goor walba idiin soo gaadhaan, like-tiya share-tana nagu dhiirigelisaan si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay danjiraha dowladda Ruushka u fadhiya Muqdisho ayaa waxa uu kala hadlay arrimo xasaasi ahaa oo ku saabsan xiriirka iyaga iyo Itoobiya u dhexeeya. Danjiraha ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala hadlay in waqti xaadirkan aysan wax taageero ah u muujinin. Dowladda Ruushka ayaa muddooyinkii u dambeysay waxay taageero dhan walba ah la garab taagnayd dowladda Itoobiya, islamarkaana xidhiirkoodu wanaagsanaa. Ruushka ayaa dhanka hubka ugu badan muddooyinkii u dambeeyey ku taageeraysay dowladda Itoobiya, iyagoo hubka Itoobiya hadda gacanta ay ku hayso inta badan dhanka Ruushka looga keenay. Danjiraha ayaa waxa uu ka aqbalay, sida xogaha hordhaca aynu ku helayno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la hakiyey dalabaad Itoobiya ooga dalbanaa dhanka Ruushka, kaasi oo hub culus ay ka doonaysay in Ruushka ay soo gaadhsiiyaan waddankaasi Itoobiya. Heshiiskan uu sida goonidaha oola gaadhay dowladda Ruushka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa in durbaah la dhaqan gelin doono, islamarkaana hakad dhaqso laga muujiyey waxyaabihii Itoobiya ay ka filaysay in dhanka Ruushka ooga imaadaan. Danjiraha iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqti xaadirkan ka sheekaystay xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysa, islamarkaana Ruushka hadda wuxuu la qaatay in Itoobiya ay ka gardaran tahay Soomaaliya, ayna rabto inay ku xadgudubto madax bannaanida iyo gobonnimada Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay soo bandhigtay ciidamo aad u tiro badan, iyagoo la sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu hadda soo bandhigay ciidamadii kaydka u ahaa, kuwaas oo loo arkayay in uu dagaal gelin doono, laakiin lama garanayo meesha uu ka dagaalgelin doono. Ma Eritrea ayuu ka dagaalgelin doonaa? Ma Soomaaliya iyo badda ayuu ka dagaalgelin doonaa? Mise qoomiyadaha kala duwan ee gudaha dalka Itoobiya ka dagaalamaya ayuu ka dagaalgelin doonaa? Lama garanayo sababta uu u soo bandhigayo ciidamadaasi kaydka ahaa. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa goor horeba ka baaraandegay inta ay ku soo maqan tahay Itoobiya Soomaaliya.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa geed dheer iyo geed gaabanba waxa uu fuulayaa sidii uu dhan walba cunaqabateyn oga saari lahaa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiggiisa dalka Kenya la kulmay, kulamo gooni ahna la yeeshay, dhowaana gaadhay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ayaa waxa uu kala hadlay dhanka iskaashiga iyo xaaladda amni ee labada dhinac ka dhexaysa. Intaasi kadibna wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay, si gaar ahna ugala tashaday xaaladda siyaasadeed ee dalka Itoobiya, wuxuuna ka codsaday William Ruto inuu cunaqabatayn ka saara dekedda Lamu ee waayadan dambe Itoobiya u soo wareegtay, taas oo ay ka soo dejistaan waxyaabaha ay u baahan yihiin, iyagoo dhanka kale ka soo guuray dekeddii Jabuuti ee horaan ay ku xidhnaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga xeeladiisa hoosta ka wata, islamarkaana rabay in Itoobiya uu si siyaasadaysan ula dhaqmo, isaga oo dhammaanba cunaqabatayn ka saaraya waddamada ay markaasi xiriir kala dhexeeyo ama ay isku fiican yihiin. Si kastaba haatee, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo arrintan aan moogneyn ayaa isagana waxaa la filayaa in goor dhow uu si deg deg ah ku yimaado magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isagoo raba in uu xaqiijiyo islamarkaana uu u dabamaro William Ruto, maadaama uu tuhun soo galay islamarkaana uu ka shakiyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu cunaqabatayn ka saaraya dekedaha Laamu ee uu ku soo xidhmay. Wuxuuna rabaa sidoo kale inuu dhinaciisa kala hadlo, islamarkaana uu kala hadlo iskaashiga labada dowladood, waa Itoobiya iyo Kenya. Laakiin lama hubo sida uu u aqbali doono ama u soo dhoweyn doono William Ruto, maadaama uusan si rasmi ah u dhaqangelinin hadalkii iyo wadatashigai Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey. Laakiin waxaa la filayaa in si tartiib tartiib aha uu u dhaqangelin doono dowladda Soomaaliya codsiga uga yimid ee ku aadan dhanka cunaqabataynta ee Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo William Ruto xiriir wanaagsan kala dhexeeya waqti xaadirkan ayaa waxa uu xiriiro kala duwan la sameynayaa dowladda Kenya, kuwaasoo uu rabo in iyaga meelaha looga soo marmarayo ama dulduleelada gebi ahaanba uu ka soo mooso. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa William Ruto iyo dowladda Kenya waxa uu ka codsaday in maamul goboleedka Puntland mas'uuliyiintooda ugu sarsareysa oo mar walba wada tashiyo iyo shirar ku qabta magaalada Nairobi laga mamnuuco, islamarkaana waxa uu u soo jeediyey in maamul goboleedkaasi ay dowladda mucaarad ku yihiin, saldhigooduna uu yahay magaalada Nairobi caasimadda dalkaasi. Dhiggiisa Kenya ayaa waxa ay ka aqbaleen in aysan shir dambe oo qarsoodi ah maamul goboleedka iyo mas'uuliyiintooda aysan ku qabsan karin, islamarkaana ay si weyn ooga fikiri doonaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo saldhig waayadan dambe u tahay magaaladaasi Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya ayaa waxaa la filayaa in shir dambe oo qarsoodi ah uusan ku samaysan doonin magaaladaasi, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si adag ugala hadlay in mas'uuliyiinta kala duwan ee shirarka ugu qabsanaya mucaaradnimada iyo sidoo kale in ay ka goostaan dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan sii socon doonin. Laakiin waxaa la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhaqangeli doonto codsigaasi dhanka Puntland ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigay dowladda federaalka ee Kenya. Daawadayaal, xogahani wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.